Duruus baa ugu sugan maanta oo sharaf bay u tahay in madaxweyne iyo mas-uul iyagu ay leeyihiin oo iyaga u shaqaynaya uu booqanayo degmooyinkooda iyo gobolladooda. Wuxuu kaga duwan yahay ninkaasi mashaariic idinma wado, jeebka lacag uguma jirto, jagooyin idiin ballanqaadi maayo, ikamka soo galaa wuuba kooban yahay, beel caalam wax ma siiso. Laakiin wuxuu ku beddeshay intaasoo dhan inuu odhan karo wuxuu rabo no, wuxuu rabo yes, inuu odhan karo waxaanu rabinno, cid ku toojar garayn kartaana aanay jirin. Waana intuu nagu matelo. Miyaad aragteen weli nin gobol jooga, gobol nin jooga oo masaalixda Soomaaliya iyo khataraha qarankan haysta ka hadlaya? Maydan arag. Waxaad aragteen Xasan Sheikh oo sidii nin waalan 17 luuqoo iska hor imanaya hadlaya, oo marna la Etoobiya waa cadow, marna shaarubaha ka dhunkanaya. Dadkani doqon ma aha, fuleeye ma aha, xiniye ma aha, waxaasi waa addoon u shaqaysa cid kale. Soomaaliyana waxa halaagay waa jawaasiista gobolladu ay u kala xidhan yihiin, oo ninna aanu nin la hadlin, laakiin isku shaqada haya. Hadda ka hor baa waxa Yuusuf Garaad baa wuxuu sameeyey barnaamij, markaasuu wuxuu yidhi Soomaalidu 11 madaxweyney maraysaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jigjiga joogay iyo madaxweynaha Jabuuti joogay iyo ka Hargeysa joogay iyo ka Garowe joogay iyo ka labada Gaalkacyo jooga iyo ka Beledweyne jooga iyo ka 11 madaxweyne. Markaasuu yidhi ka warran markay halka madaxweyne Soomaaliya lahayd iyo hadday 11 leedahay, soo 11 kuma wanaagsana. Calaa kulli xaal, Firdhiye wuxuu idinkala hadlayaa waxa weeye, Ilaahay baa idin sharfay oo idin ciseeyey kadib markaad dhiigga daadiseen, kulligiinna sharaf baad yeelateen. 2023 ka hor wixii halkaad joogteenna waa garanaysaan. Degmooyinkan wada buluugga ah oo qof kastoo Soomaaliya maanta markuu arko ku raaxaysanayo oo ku ilqabowsanayo say u ekaayeen waa garanaysaan. U dhug yeesha waxa laydiin sheegayo. Firdhiye mabaadida asaasiga ah inta uu ku taagan yahay, ammaanadu ay ka mid tahay, geesinimadu ay ka mid tahay, ilaalinta mawaaqiifta ay ka mid tahay, shisheeye ku adkaynta ay ka mid tahay, ilaalinta danta guud iyo mawaaqifta ay ka mid tahay, intaa inta uu ku sugan yahayna ilaashada. Doorashaa la gelayaa dabcan, doorashaa soo foolle. Dhalinyara arkay campaignkii baa bilowday. Campaign ka badhig, yes, waaba campaign ka dhig. Ninkii waxa isku hayaa dee ha tartamo. Kuma dheeraanayo Firdhiye, anigu uma ihi dadka isaga u campaign garanaya, laakiin waxaan wax ku dhisayaa waa mabaadi ilaa haddana uu ku taagan yahay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, dowladda hoose waxay soo bandhigtay Laascaanood barnaamij Soomaalidana ku cusub, qaaradda Afrikana ku cusub, in dowlad hoose, local government oo Soomaaliya ku taallaa, ay tidhaahdo waxaan idinla wadaagaynaa wixii aanu qabannay oo intan baana soo gashay, saas baanu u bixinay. Waa matalo ogoba. 50% ma gaadho dakhligii loogu talagalay inay qabato. Guud ahaan reer SSC waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya waxaa la siiyaa deeqo. Deeqaha la siiyo laba qodob baa looga jeedaa. Kow, waddanka isku filnaanshihiisa in lagula dagaalamo. Labo, in lagu fasahaadiyo oo dadka xilalka haya aan lagula xisaabtamin. Waxaa lagu leeyahay adduunka lama arag waddan miisaaniyaddiisa laga kabo. Maxaa loo kabayaa miisaaniyaddaada? Sheekh Mustafa hadda goor su'aal la weydiiyey, waxaa la weydiiyey hay-adaha. Wuxuu yidhi suuqa haddaad aragtid Hargeysa, qof qashinka guraya waa laba mid: ama waa qof xanuunsanaya ama waa qof dowladda hoose u shaqeeya. Miinin adduunka cidi ujeedda la'aan waxuma bixiso. Haddaad u haysatid waddamadan iyo hay-adaha waxa la yidhaahdo inaanay dad baahan lahayn, waxaa fiicnaan lahayd inaad waddamadan booqatid. Macnaheedu waxa weeye, waxa laguu siinayaa ujeedda weeye inaa isku filnaataa. Soomaaliya inay isku filnaansho gaadho, inay isla xisaabtatana waa lagala dagaalamaa. Taa waa inaa ogaataan.
Very good example, Xasan Sheekh waxa uu samaynaya oo corruption iyo musuqmaasuqa iyo tiimkiisu, ma waxay idinla tahay inaan la ogeyn? Waa ku talagal waxani. Soomaaliya qof aamin ah oo xisaabtama lagama ogola. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Kismaayo fadhiya, 30 kilomitir baa ku xeeran. 3 bilood ka hor wuxuu ahaa kaariga Xasan Sheekh, tareenkiisa, familka Xasan Sheekh gaari tareenkay saaran yihiin buu kaari ka ahaa. Soo fuula, soo fuula, ninkii tegayo waad baktaysaa buu odhan jiray. Haddeerna dadka wuxuu sheegay Xasan inuu Hawiye yahay. 12 sanuu fadhiyaa 30 kilomitir. Afmadowna wuxuu u raacaa diyaarad, Jubbalandna wuu sheegtaa, dhaqaalaa la siiyaa. Limaada? Waa burburin, waa kala dilid, waa halaagid ummadda Soomaaliyeed. Dadka anigu aan ugu weynahay maanta, dadka anigu aan ugu yarahay baa Soomaalinimada iyo qayimka iyo isla xisaabtanka iyo karaamada iyo wadaniyadda sida. Aniga wix iga yara waa zero, wuu meedhan yahay, calan reer buu sitaa, qalbigiisuna waa faaruq. Ogaada, wixii aniga iga yar wax rajaa male, ilaa man raxima rabbo. Barnaamijkaas dowladda hoose ay soo bandhigtay waxaa ka horreeyey SSC, wasaaradda maaliyadda oo nin aqoonyahan oo aad u qiimo badan uu hayana waxaa loo galay tartan. That's why ba waxaan idinku lahaa nin dhalinyaro ah baa group, WhatsApp group, wuxuu yidhi: "Waryaa, meeshan horta dowladdaanu kule." Markaasaa la yidhi: "Cidna kuma lehin." Hadhow baa la yidhi in hebel iyo in hebel in hebel oo sidee. Waxaa la yidhi tartan bay galeen, wayna guulaysteen, wayna shaqeeyaan. Odayna ma yaqaan, caaqilna ma yaqaan, garaadna ma yaqaan, fulaanna ma yaqaan. Dowladda hoose waxay soo bandhigtay wax lagu ndhoqobsado wey. Nimanka dhallinyarada ah wax lagu bogaadiyo wey, wax dhiirigelin iyagana u ah, ummaddana anfacaya weeye. Sideedabana qofka islaamka ahi hadduu aakhiro leeyahay, Rabbi iyo rasuul garanayo, ammaanana uu hayo, waa inuu waxaas ka cuno wax xalaal u ah. Waa uskag ay dad leeyihiin. Dadka cashuurta laga soo qaadana dhafoorkooda wax haystaan waa aragteen. In loo xafido oo loo ilaaliyo, wax la yaqaano loogu qabto, iyaguna ay ku qancaan bixinteeda, weliba kordhiyaan, sharaf weeye. Waa bogaadinayaa, waxaana leeyahay waxa laga barto, waana wax Soomaalida ku cusub. Biyatooniga maamulada aynu dariska nahay, biyatooniga suldaan baa keena oo yidhahda: "Ninkaa biyatooni nooga dhig madaxweyne." Markaasuu isagoo biyaha furaya wuxuu ku leeyahay: "Mudane madaxweyne, biyihii aadii idmantay si fiican baan u shubaya." Maxaa iska khuseeyey biyatooniya madaxweyne? Qodobka dowladda hoose intaasaan ka odhanaya. Fariinta guud oo reer SSC aan siinayo xagga hore ay ku jirtay, laakiin waxa iga tahay: haddaad maanta la shaqaysanaysid maamul kale, ama aad tahay xildhibaan federaalka jooga, ama aad tahay mid qurbaha jooga, ogow, ogow, maanta waxa muuqda wax la taaban karo, waxaa muuqda wax lagu raaxaysto in hore loo wado. Haddaad tahay askari iyo haddaad tahay dhaqaale bixiye iyo haddaad tahay hilib bixiye iyo haddaad tahay wacyigeliye, waxaa lagaa rabaa inaad dardar gelisid in hore loo socdo. Ogow, haddaad u baahan tahay inaad wax noqotid, Soomaaliya waxay noqotay reero, waxayna noqotay gobollo. Gobolkaagaa ku khuseeya inaad wax ka dhisatid, gobolkaagaa ku khuseeya inaad sharaf ka yeelatid, degmadaadaa ku khusaysa in lagaa doorto. SSC waxaan u rajaynayaa dadku inay u tartamaan si siman, casharkaa kalena Soomaalidu ay ka barato oo aan odayaal lagu laaban. Niman baan maqlaya, odayaal baa wax soo xulaya. War maxaa odayaashu ay u xulayaan dadka? Maxaa odayaashu dadka u xulayaan? Muxuu odaygu godob u qaadanayaa? Odaygu reerka uu isagu ka tirsan yahay oo horjoogaha u yahay, dhammaan qof kasta oo ka tirsan han buu leeyahay. Muxuu isagu mid u calaamadsanaya ku dooranaya? Limaada? Ha yidhaahdo ha la tartamo. Adduun iyo aakhiraba taasaa sharafa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo SSC waxaa idinla gudboon dhulkiinna inaad dhisataan, iskaa wax u qabso inaad ku shaqaysataan, inaad beera samaysataan. Ogaada, ogaada inaad maamul noqotaan oo cagihiinna isku taagtaan. Ilaahay keliya raallikaa subxaana wa tacaala.
Halkaa maanta soo gaadheen waxaa ku bixisan waa garanaysaan, yaan dib loo laaban. Qodobka igu dambeeya waxaa layga codsaday inaan sharaxo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Maxaan uga jeedaa? Qofku inuu han qaran yeesho oo qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed limidkaa uu taagnaadaa, Soomaalidu waa faraku-tiris. Anigu waan jecelahay, laakiin dee meelaan wax ka qabta ma aqaani maanta, laakiin wuu igu jiraa inaan Soomaali ahay, isla weynahay, cid iga sarraysaa dunida aanay ku noolayn waan qabaa. Waana qabaa Soomaalidu inay tahay dadka dunida ugu wanaagsan, laakiin dhibaatada ay haysataa ay tahay leader la'aan. Very good example baan siinayaa: ninka Hargeysa jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Muqdisho jooga, intaba Imaaraad baa xukumaha. Hadday nasab yihiin oo Soomaali u shaqaynayaan, one person baa wada xukume eh, maxay isugu iman waayeen oo u heshin waayeen? That's meaning han qaran ma leh, Soomaalina ma rabaan. Han qabiil ma leeyihiin? No, badankood han qabiil cidda keliya oo leh waxaan aaminsanahay inay ahaayeen ciilqabayaasha SNM ee Hargeysa hadda talada laga wareejiyey. Limaada? Dadkoodii waxay ka dhaadhiciyeen inay Isaaq yihiin, ilmo libaaxsan ka taabata yihiin, ilmo Shabeelliqe yihiin, SNM yihiin, maroodiyada soo liqeen, dadka oo dhan layn jireen, weligood aan laga adkaan. So waad dhegeysan jirteen, waxaasay aamineen hadda. Laakiin reerkii waxaa dadkii waxaa aaminay, ilain kulamaa buniya alfasid fa huwa alfasid, qaacida la yidhahdaa jirta. Reerkii waxaa laga dhaadhiciyey. Right now waxaa laga dhaadhicin leeyahay dowlad baa tihiine, jabhadaha soo xereeya. Ma ogola. Kulamaa buniya alfasid fa huwa alfasid. Been baa nimankaa loo sheegay, beentiina nimankii bay raacday. Laakiin han qabiil bay lahaayeenoo dee beenba waxaa ku dhiseene qabyaalad. Han qabiil marka oo nadiifahoo xalaala maanta anigaa leh, oo muxuu yahay? Jas waxaan doonayaa reerkayagu dhulkiisa inuu u tashado, reerkayagu taladiisa inuu yeesho, annagii reeraha nala degan meeshaas inaan cidina noo talin, reerkayaga ciddii uu xaquuqda Soomaaliya u raadsanayo inaanu wiil kale u daba fadhiisan, dhulkayaga inaan reer kale sheegan. Hadaa huwa alhan qabiil. Ereyga marka waxaan ku soo saaray nimanka Garoowa ka taliya, Ilaahay ha u naxariistee, wixii ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf, oo ahayd maxay? Han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Example baan siinaya. Maanta ciidamada Puntland ee baddan daawanayay, cadowgii wuu jabay bifadlillaahi kariim, wuuna dhammaanayaa, walow ay buur tahay meeshu, ay suurtagal tahay inuu daba dheeraado. Waxaa isweydiisaa 24, 27 sana waddankana dowlad ahaa, maxaa hore ciidan loogu dhisi waayey? Maxaa buurahan iyo khayraadkan loo waardiyeyn waayey? Yaa lagu hallaynayay? Isweydii. No han qabiil, no han qaran. Dowlad kasta oo Soomaaliya timaadana cagahay haystaan inay dhaqaaqda diidan yihiin. 10 sano waxaan ka hadlayay federaal baynu nahay, federaalka maxay faa'iido inoo ah? Magaalada Garowe la yidhaahdo dadka gobta ahay degan yihiin, caasimadda Soomaaliya ugu yaraan maad caasimadda baarlamaanka nooga dhigtaan. No han qaran walaa han qabiil. Right now Xamar baa loo socdaa. Xamar unukaala gurub baa qabsaday, cidna wax ugama ogola. Waa kaasa wuxuu doonayaa Abgaal oo dhammaaday oo every single day 100 dhimanayso baa waxaa la leeyahay doorasho qof cida laga qabanaya. No han qaran walaa han qabiil. Haddaad fahantay han qaran iyo han qabiil saan kugu qeexay, comment waa ku qori kartaa. Laakiin han qaran waxaa la yidhaahdaa qofka ka hadla waxaan Soomaali ahayn. Example, ninkii loodhan jiray Farmaajo iyo Khayre, walow Khayre markii dambe nin dhallinyaraa buu ahaayo, sallaanka waxaa kasoo riday kuwii unukaala group oo waatuu geelqalowgii raacay, welise rajuu leeyahay oo hadda anigu ciddaanta koonfur ku garan maayo. Farmaajo Deni baa inoo sheegay mar la yidhi, war maxaad ninka Daarood u risaa? Wuxuu yidhi, iska daa Daaroode, xataa Maraxaan wax ma hayo. Akheeray, waan salaamaya, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.